Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii wareedkayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogo xasaasi ah oo ku saabsan safarkii madaxweyne Ciro ee Kenya, xogii ugu dambeeyey dagaalka ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Lafta Gareen ku dhex maray magaalada Baydhabo, iyo madaxweynaha Maraykanka oo mar kale sheegay in marinka Hormuz uu furan yahay iyo xaqiiqada ku saabsan arrintaasi. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Safiirka Somaliland oo fadhiya Kenya ayaa ka hadlay booqashadii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan ku tegey magaalada Nairobi, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulamadii muhiimka ee madaxweynaha iyo madaxda sare ee Kenya. Safiirku wuxuu sheegay in booqashada madaxweyne Ciro ay ahayd fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka Somaliland iyo Kenya, iyadoo madaxweynaha uu Nairobi kula yeeshay kulamo kala duwan madaxda dowladda Kenya iyo xubno ka tirsan bulshada diblomaasiyadda iyo hay'adaha horumarinta. Intii uu madaxweyne Ciro ku sugnaa Nairobi, wuxuu booqday State House, halkaas oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka Somaliland iyo Kenya sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweyne Ciro wuxuu kulan la yeeshay, buu yidhi, guddoomiyaha golaha shacabka Kenya Moses Wetangula iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Sida uu sheegay safiirka Somaliland Kenya, kulamada Nairobi waxay fursad u noqdeen in si toos ah looga wada hadlo arrimaha Somaliland iyo fursadaha iskaashi ee jira. Waxaa si gaar ah looga hadlay baahiyaha iyo mudnaanta Somaliland, iyadoo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, caafimaadka, ganacsiga iyo maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka Somaliland iyo Kenya. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale Nairobi kula kulmay ku dhowaad 20 xubnood oo ka socday bulshada diblomaasiyadda iyo hay-adaha horumarinta caalamka. Kulankaas ayaa lagu soo bandhigay xaaladaha Somaliland, horumarka dalka iyo qorshayaasha xukuumadda. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay kaalinta ay bahwadaagta caalamka ka qaadan karaan horumarinta Somaliland iyo sidii loo heli lahaa iskaashi, buu yidhi, dheeraad ah oo dhinacyada horumarinta iyo maalgashiga. Safiirka Somaliland Kenya ayaa tilmaamay in Nairobi ay tahay meel muhiim u ah howlaha diblomaasiyadeed ee Somaliland, maadaama magaaladu ay ku sugan yihiin safaarado, hay'ado caalamiya iyo ururo horumarineed oo badan. Wuxuu sheegay in shaqada Somaliland Nairobi ay tahay in la joogteeyo xidhiidhada, la horgeeyo mudnaanta Somaliland saaxiibada caalamka, islamarkaana la abuuro fursado ay dhinacyo kala duwan si toos ah ula falgalaan Somaliland. Booqashada madaxweyne Ciro Nairobi waxaa ku soo beegantay xilli Somaliland ay wado dadaalo lagu xoojinayo xiriirka gobolka iyo beesha caalamka. Kulamada uu madaxweynuhu la yeeshay madaxda Kenya iyo bulshada diblomaasiyadda ayaa sidoo kale noqon karaa fursad lagu ballaarinayo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta. Inkastoo kulamadu diiradda saareen arrimo badan oo iskaashi ah, haddana indhaha shacabka Somaliland waxay si gaar ah u eegayaan natiijada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka dhalan karta xiriirka sii xoogeysanaya Somaliland iyo Kenya. Guntiga gabagabadii, safiirka Somaliland ee Kenya wuxuu ku tilmaamay booqashada madaxweyne Ciro mid muhiim u ahayd xoojinta xiriirada iyo soo bandhigista mudnaanta Somaliland, isagoo Nairobi ku tilmaamay goob muhiim u ah sii wadista dadaalada diblomaasiyadeed iyo horumarineed ee Somaliland. Haddaba su-aashu waxay tahay, kulamada Nairobi ma horseedi doonaan iskaashi dhaqaale iyo diblomaasiyada cusub ee Somaliland iyo Kenya dhex mara? Jawaabta waxaa laga sugayaa natiijooyin ka soo baxa wadahadalada labada dhinac. Dhanka kalena, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo iyo maleeshiyaad la sheegay inay daacad u yihiin madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo saacado badan la maqlayay rasaas culus iyo qaraxyo. Wararka ay soo tebiyeen ilo kala duwan ayaa sheegaya in xaaladdu si weyn u kacsanayd, iyadoo shacabka magaaladu ay ku qasbanaadeen inay guryahooda ku nagaadaan. Reuters kasoo xigtay dadka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada mucaaradka ee taageersan Lafta Gareen ayaa weerar ku qaaday fadhiisimo ay ciidamada federaalka ku lahaayeen Baydhabo. Wararka qaar ayaa sheegay in weerarku ku bilaabmay aroortii hore, iyadoo la adeegsaday gaadiid qaraxyo lagu rakibay. Ciidamada dowladda federaalk ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka kadib ay dib u riixeen xoogagii weerarka soo qaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka dowladdu ay iska difaaceen weerarka, islamarkaana ay dib uga saareen magaalada xoogagii mucaaradka ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 30 dagaalyahan oo ka tirsan xoogagga mucaaradka lagu dilay dagaalka. Hase yeeshee tirada khasaaraha lama xaqiijin si madax bannaan, waxaana ilo deegaanka ahi sheegaya inay arkeen meydad ay ku jiraan afar askari iyo dad rayid ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada federaalk ayaa sidoo kale sheegay in dagaalku sababay khasaaro, iyadoo oo rasaas habow ah ku dhacday qaar ka mid ah guryaha shacabka. Dagaalka maanta wuxuu qayb ka yahay khilaaf siyaasadeed iyo amni oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex jiray dowladda federaalk iyo hoggaanka Koonfur Galbeed.
Lafta Garan ayaa bishii Maarij 2026 xiriirka u jaray dowladda federaalka kadib markii khilaaf xoogan uu ka dhashay arrimaha siyaasadda, maamulka iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Xiisadaas ayaa markii hore keentay in ciidanka federaalku ay gudaha u galaan Baydhabo. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda ku eedeysay qaar ka mid ah xoogga mucaaradku inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, halka dhinaca Koonfur Galbeed uu khilaafka ku tilmaamay mid siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka. Baydhabo waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan Soomaaliya, waana xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka maanta ayaa walaac gaar ah ka dhaliyey xaalad bini'aadanimo ee magaalada, maadaama Baydhabo ay hoy u tahay qolaal kun qof oo barakacayaal ah. Warbixin dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in xaaladda nafaqadarrada carruurta ee xeryaha barakacayaasha Baydhabo ay aad u daran tahay, iyadoo dagaal cusub uu xaaladda bini'aadanimo uga sii dari karo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in ciidamada federaalku ay dib uga saareen magaalada xoogga mucaaradka ee dagaalka galay, iyadoo xaaladda amni ay weli tahay mid xasaasi ah. Dagaalka maanta wuxuu muujinayaa in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogga siyaasadeed ee la safan Lafta Gareen uusan weli dhammaan, waxaana suuragal ah in dhacdooyinka maantu ay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka siyaasadeed iyo amniga Koonfur Galbeed. Su-aasha ugu weyn ilaa hadda taagan ayaa: dagaalka Baydhabo ma noqon doonaa isku dhac kooban oo maanta ku ekaada, mise wuxuu horseedi doonaa weji cusub ee khilaafka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed? Xaaladda Baydhabo ayaa weli ah mid si dhow isha lagu hayo, iyadoo khasaaraha rasmiga ah iyo faahfaahin dhammaystiran ee dagaalka ay weli soo baxayaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu duqayn doono dalka Cumaan haddii ay dhex gasho wadahadallada Maraykanka uu la leeyahay Iiraan, sida ay ku warantay Fox News. Wariyaha ka tirsan Fox News ayaa sheegay madaxweynaha Maraykanku uu hadalkan ka sheegay waraysi telefoon oo uu bixiyey Isniintii, kaas oo sidoo kale ku sheegay in Maraykanku uu xidhiir toos ah la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, ciidamada Islaamiga kacaanka Iiraan ayaa markii dambe diiday inay ku jirtay wadahadallo ay la lahayd Maraykanka. Hase yeeshee, saraakiisha Iiraan ayaa Isniintii sheegtay inay ku dhow yihiin inay soo gabagabeeyaan heshiiska ay la galeen Maraykanka oo ku saabsan maraakiibta marinbiyoodka Hormos. Dhinaca kale, heshiiska isfahanka ee 60-ka maalmood ayaa ku eg Isniintan. Isfahankaasi wuxuu ahaa ballanqaad labada dhinac oo ay kala seexdeen Maraykanka iyo Iiraan si ay u sii wadaan wadahadallada si loo gaadho heshiis kama dambaysa. Dalka Cumaan oo sheegay inuu yahay dal dhexdhexaad ka ah khilaafkan ayaa waxaa soo gaadhay duqeymo dhowr ah oo uga yimid dhinaca Iiraan tan iyo markii uu khilaafku qarxay. Si kastaba haatee, Cumaan waxay hadda door ku leedahay laxaajootanka Iiraan si loo furo marinbiyoodka. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen Iiraan bishii February, Teheraan waxay inta badan xidhay marinbiyoodka muhiimka ah, kaasoo ay maraan qiyaastii shan meelood meel shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah ee caalamka. Dib u furista ayaa ahayd qodob muhiim u ah oo laga doodayey. Washington waxay dadaal ugu jirtaa sida ay u xaqiijin lahayd dib u furista marinbiyoodkaas. Wariye ka tirsan Fox oo lagu magacaabo Trey Yingst ayaa soo xigatay Trump oo leh: "Haddii Cumaan soo dhex gasho, waanu duqayn doonaa iyadana." Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale Isniintii telefoon kula hadlay dhiggiisa Iiraan Cabaas Araghchi, isagoo si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu furayo marinbiyoodka Hormos iyo sidii loo hubin lahaa inay sii socoto xabad joojinta u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanku. Ilo diblomaasiyada Turkiga ayaa diiday inay bixiyaan faahfaahin dheeraad ah ku saabsan wadahadallada. Dhanka kale, saraakiil sare oo Iiraani ah ayaa Reuters u sheegay in Teheraan ay go'aansatay inay siyaasadeeda ka beddesho difaac una wareegto weerar buuxa, sababo la xidhay ismarin waaga ka dhashay dadaalada lagu doonayay in si joogta ah lagu soo afjaro dagaalka ay Iiraan kula jirto Maraykanka. Sida uu sheegay sarkaalku, wadahadaladii nabadda iyo dadaaladii lagu doonayay dib loogu bilaabo maraakiibta shidaalka ee maraysa marinbiyoodka Hormos ayaa si dhab ah u istaagay. Marinbiyoodka Hormos waa marin istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamka ee shidaalka, waxaana hadda si weyn hoos ugu dhacay tirada maraakiibta halkaasi maraysa. Taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM ayaa isaguna sidoo kale sheegay in ciidamadoodu ilaa hadda ay leexiyeen 64 markab oo ganacsi intii ay socotay go'doominta badda ee Iiraan. Sida ay CENTCOM sheegtay 17-kii Agost, ciidamada Maraykanku waxay qabteen oo hor istaageen inay sii socdaan saddex markab oo ganacsi, halka ay baaritaan ku sameeyeen laba kale si loo hubiyo inay u hoggaansan yihiin xeerarka iyo cunaqabataynta. Sidoo kale, waxaa dhowaan la sheegay in markabka diyaaradaha dagaalka ee USS George Washington uu dhowaan bedeli doono USS Abraham Lincoln ee Bariga Dhexe. USS Abraham Lincoln ayaa howlgal ku jiray in ka badan 250 maalmood, iyadoo muddo dheer aanu dekad ku hakan. Arrintan ayaa walaac ku abuurtay qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka, kuwaas oo cabsi ka qaba xaaladda nasashada iyo daryeelka shaqaalaha markabka. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa sidoo kale tilmaamay caqabado la xidhiidha sahayda iyo caafimaadka maskaxda ee qaar ka mid ah shaqaalaha.
Dhinaca kalena, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen markab militari oo Sacuudigu leeyahay iyo afar markab oo la socday, kuwaasoo marayay Badda Cas. Yaxya Sare oo ah hafayeenka Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarka loo adeegsaday gantaalo. Kooxdu waxay sheegtay in mid ka mid ah maraakiibta Sacuudigu uu ahaa markab xamuul ah, halka afarta kale ahaayeen doonyo roondo ah, waxaana weerarku ku dhacay meel u dhow xeebta Yemen, gaar ahaan agagaarka dekadda Mooja. Daawadayaal, wixii wanaydii hayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusubtahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saarsaana ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Taya inta aan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.